Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa waqtigii nuudiya loo dhawaaqo ila lisalaati, salaada, min yowmi aljumcati, ay fi bimacnaa fii yowmi aljumcati, maalinta jimca dhexdeeda. Marka salaada min xuruufuljar haddaad aragtid oo xuruufutan la yidhaahdo xuruufuljar lagu magacaabo, waxaa kan la yidhaahdo way ismacneeyaan oo meel min ah baa fi loo isticmaalaa, saas oo kale. Marka mintan waa fi oo kale. Maalinta jimca dhexdeeda marka laydiin yeero, fascaw u socda. Qiraa'o kale waxay leedahay famduu ayay akhrin jireen Cumar bin Khadaab iyo saxaabadii qaybo ka mid ah. Ilaa dikri illahi, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala u socda, wadaruu ka taga albeeca beeca. Daalikum kiinaasaa khayrun idiin khayr badan lakum adinka in kuntum haddaatiin taclamuuna wax og. Fa idaa goorta qudiyat la dhammeeyo oo la guto asalaatu salaada, fantashiruu fida oo yaaca fi lardi dhulka, wabtaquu raadiya min fadli illahi, ilahay fadligiisa, wadkuru llaha xusa Ilahay subxaana wa tacaala kathiiran in badan. Salaadii baa laga soo baxay, haddana adkaar kale ku xijiyey. Alcibaadatu cibaada la yidhahda, saasaa lagu abuurtay. Markaad cibaado ka baxdid cibaado kala gal. Ilahay xusa lacalakum waxaad mudantiin tuflixuuna inaad liibaataan. Waidaa ra'ow markay arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan infaduu, ama maaragtay waxa lagu daaho, ilayhaa xaggeeda ayay aadaan. Wa tarakuuka way kaa tagaan qaa'iman adigoo taagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo 12 saxaabi baa looga tegey oo taagan. Ganacsi baa yimid, awr baa timid, markaasaa awrtii iyo ganacsigii oo wax garaacaya xaggooda loo yaacay, markaasaa aayadahan soo degeen. Marka salaada jimcaha 12 xataa way ku ansaxdaa, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 ugu qudbeeyey. Laba qof bay ku ansaxaysaa. Kuwa waxay yidhahdeen iskuullaan joognaa, jamcaha isku xirta labadiinu, intaad isku xirataan isu qudbeeya saddexdiinaan, maaragtay meel yar aad gashaan, mid ka mid ha istaago ha ku qudbeeyo af carabi, hadduusan aqoonna af Soomaaliya ha ku qudbeeyo, haddii af Soomaaliya kuu gooyo dhib malahan, xataa af dhaanashka iskaga qudbee. Kadibna insha Allahu tacaala labada ragcadood tukada salaada jimce, yaan laga tegin, xataa iskuullada ku tukada. Qul maa cinda Allahi, waxaad ku tiradaa waxa Alla subxaana wa tacala agtiisa ayaa khayrun khayr badan min allahwi, lahwiga ka khayr badan, iyo min atijaarati ganacsigaad u yaacaysaan. Wallahu ilaahay asaga ayaa ah khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa midka ugu khayr badan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan waa suurat lmunaafiquun. Horey baana uga soo sheekaynay 50 sifo oo ay munaafiqiintu leeyihiin. Idaa waqtigii suuraddan waxay kusoo degtay waan kasoo sheekaynay Cabdullahi bin Salool iyo maaragtay nimankii munaafiqiinta ahaa. Kadibna haddii Rabbi ku idmahayo wiilkiisa uu yidhi nabigii Ilaahayow aan surka ka jaro, way noo soo socotaa. Idaa jaaaka markay ku yimaadaan almunaafiqiina munaafiqiintu, qaaluu waxay leeyihin nashhadu waxaan qiraynaa inaka adigu Maxamedow rasuulullahi inaad rasuulka Ilaahay tahay. Wallahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay annaka adigu la rasuuluhu rasuulkiisa inaad tahay. Wallahu Ilaahay yashhadu wuxuu marag iyo markhaati ka yahay ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay beenalayaal yihiin oo been ay sheegahayaan. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan ayay gaashaan iyo meel ay ku gabadaan ka dhigteen. Fasaduu waa ka jeediyeen can sabiilillahi dadkiiba jidkii Alle ka jeediyeen. Innahum ayagu saa'a wax xumaaday maa kaanuu sheegay yacmaluuna ay samaynahayeen. Daalika arrinkaas suu'a camalihim camalkooda inuu xumaado arrinkaas sababtiisu biannahum ayagu aamanuu waxay rumeeyeen Ilaahi subxaana wa tacaala, uma kafaruu haddana waa gaaloobeen. Fatubica ay khutima waa la daboolay weeye oo waa la tambareeyey calaa quluubihim quluubtooda, fahum ayagu laa yafqahuuna waxaan fahmayaan. Waidaa ra'aytahum markaad aragtid tucjibuka waxaa ku yaabgelinahaya ajsaamuhum xoogooda iyo lafahooda iyo quruxdooda. Wain yaquuluu hadday yidhahdaan hadalna tasmac waad maqlin liqowlihim hadalkooda, kaanahum waaba waxayba la mid yihiin khushubun qoryo musanadatun la tiirtiiriyey, yaxsabuuna waxay u malaynayaan kula seexatin qaylo kasta, kula seexatin waaqicatun calayhim weeye, korkooda mid ku dhacaysay u malaynayaan iyo in ayaga loo jeedo. Hum ayagu alcaduwa cadowga dhabta ahe, faxdarhum ka digtoonaada, qaatalahum allahu allaha lacnado ama laaye, annaa sideebaa yu'fakuuna loo leexiyey oo loo jeediyey.